Su-aasha 220 weydiiyaan waxa uu leeyahay: waxaan la tacaamulaa shirkado iibiya baabuurta, waxayna u iibiyaan sida tan soo socota. Tusaale ahaan, haddii aad kaash wadato, waxaa lagaaga gadayaa gaariga $10,000, haddii ay deyn tahayna $15,000. Iibka noocaasa ribe mayaa ku jirta?
Maya, waa bannaan yahay, waana nooca loo yaqaano baycul ajal. Jumhuuru ahlilcilmina way qabaan salafan wa khalafan. Haddii lacagtiisa aad in yar in yar u bixinaysana baycu taqsiid baa la dhahaa, haddaad hal mar wada dhiibaysana baycul ajal baa la dhahaa. Labadooduna magaca dambe isugu yimaadaan. Shardise waxaa ah inaad beec go'an ku kala tagtaan oo ama dayn siyaadadii wadata ama kaash go'an, labadaa mid inaad ku kala tagtaan waa. Maxaa la diidan yahay? Beecii oo mutaradida inaad ka tagtaan oo aad tidhaahdo haddaad bil iigu keenaysana waa 10,000, haddaad 2 bilood kadib iigu keenaysana waa 15,000. Midna isagoon laysku waafaqin baa lagu kala tegay. Ka noocaas oo kale ah bayca fii baycatayn waay, ma bannaana, nahyi baana ku soo arooray. Laakiin haddii mid uun lagu kala tago, ama kaashka lagu kala qaato ama kan dayntee siyaadada wata lagu heshiiyo lagu kala tago, beecul ajal weeye. Culimmada badankoodna waa qabaan inuusan dhib lahayn. Shardibaase la socdo, lacagtaasi waa inaysan dib ka siyaadaynin waay, waa inuusan la soconin shardi ah haddaad wakhtiga kala daahdo ama sidaa u bixin weydo ama qaabkaas iyo qaabkaa dhacaan waxbaad ku daraysaa. Shardigaasi hadduu meesha soo galo markaa shardi ribowi ah waay. Shardi ribowi hadduu meesha soo galana, siday fuqahadu u badan yihiin caqdigii buu fasaadinaya, heshiiska idin dhex maray baatil buu noqonayaa, markaa ma bannaanaanayo. Marka waa in laga ilaaliyo shardi gadaal ka imaan doono, haddii ay waxaasi dhacaan ama bixin weydo ama la daahdo siyaadaa fuuli doonta hadday meesha soo gasho, markaa ribo waa. Haddayna shardigaasi la soconin, waxale baycul ajal baa la yidhahdaa, wax dhibana ma leh sida loo badan yahay, wallahu aclam.